Barkhad Jaamac Xirsi Batuun, xogayaha cadaaladda u qaabilsan xisbiga mucaaradka Wadani, oo waraysi gaara gudaha Hargeysa ku siinay TV-ga Somali Cable, ayaa markii ugu horeysay ka hadlay aragtida xisbigooda ku aadan wareegto maalintii shalayd ka soo baxday xarunta qasiga madaxtooyada, kaasi oo madaxweyne Silaanyo kaga hoosaray wasaaradda cadaaladda 21 sano kadib waaxyo ka tirsan baxda garsoorka oo sanadii 1996-dii xukuumaddii uu hogaaminayay Alla naxariistii janna fardowsaha ka waraabiye madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal si kumeel gaadha u hoosgeeyey wasaaradda cadaaladda ee Somaliland. Waana kan isagoo arrimaha ka hadlaya.
Cadaaladda xisbiga Wadani, see kula muuqata arrintaasi?
Dee mas-uuliyadihii ugu waaweynaa ee madaxweynaha saarnaabay ka mid ahayd, oo wuxuunu kambeynka ku galay madax bannaanida garsoorku 2010-kii markii talada dalka uu qabsaday bay ahayd tallaabooyinka noocan in hore loo qaado. 7 sano kadib maanta inuu baaqani soo baxo waxay la muuqataa tallaabo dib loola dhacay. Waxa kale oo xusid mudan, garsoorka haddii la doonayo madax bannaani in loo sameeyo, 11-ka garsoore maxkamadda sare ay ka kooban tahay, guddoomiyuhu kow ka yahay maahe, 10-ka kale baarlamanka ma soo maraan, sida agaasimayaasha ayuu madaxweynuhu u magacaabaa 10-ka kale. Madax bannaanida marka laga hadlayo garsoorka, de waxay u baahan tahay in kuwa kow lagaga dhigo oo iyagana baarlamanka lasoo mariyo. Waxaa kaloo iyaduna xusid mudan de guddida cadaaladda oo agaasimihii guud ee wasaaradda cadaaladda iyo xeerilaaliyihii guud ee qaranka iyo ay ku jiraan, oo runtii dee agaasimaha guud waa shaqaale dowladeed, xeerilaaliyihii guud ee qaranka oo maaragtay waaxda fulinta. Marka laga hadlayo madax bannaani garsoor, wuxuu u baahan yahay siyaasad qaran, wuxuu u baahan yahay faragelinta faraha badan leh maamulka xukuumaddu ay ku hayaan, wuxuu u baahan yahay maamulkiisa iyo miisaaniyadiisaba in loo madax banneeyo, wuxuu u baahan yahay guddida cadaaladda oo commission ama hay'ad heer qaran ah oo ballaadhan oo xubnuhuna intan ka badan yihiin oo lagu soo xulo aqoontooda sharci oo sharci yaqaano fara badan oo sharcigii islaamka iyo xeerarka caalamigaba aqoon u leh in lagu soo dhafo oo kuwaasi ay dominanka iyo maamulka garsoorka ay qabtaan. Saan de waxaan filayaa uun inay tahay uun kumacasalaameen. Waxa kale oo mudan, dee waaqaca dalku maraya waa loogyahay, waxaa abaaraa jira, sixir barar baa jira, maamul xumaa jirta. Waxaanu filaynay qasriga madaxtooyada dalka looga arrimiyo inuu madaxweynuhu intuu ummadda soo hor fadhiisto uu la dareen iyo damiir noqdo dadka abaaruhu saameeyeen oo xaaladdu dalku maraya madaxweynuhu ka hadlo. Lama filayn in digreeta la leeyahay wasaarad baa laga hoos saaray garsoor iyo micno badan oo ay soo kordhinaysaa ma jirto. Marka annagu waxaan u arkaynaa uun waxa wax ka muhiimsanayna jirto, waxaana waxa wado uun marka la leeyahay faragelinta laga daayo garsoorkana, dee waxaa muuqataa faragelin qaawan oo 24-ka saacadood madaxtooyadu dee garsoorka ay ku hayso. Marka waxa iyaduna xusud mudan ka xisbi ahaanta annaga waxaa nooga meel yaallaa, haddii Ilaahay subxaana wataala talada dalka nagu guuleeyo, in reform dhaba cadaaladda lagu sameeyo. Meelaha cadaaladdu ay ka unkanto waxaa ka mid ah waa bilayska. Bilaysku waa xididka waraabiya biyaha cadaaladeed waaxda garsoorka, kuwaasoo kale in reform lagu sameeyo, aqoontooda la kobciyo, wax badan laga dhimo. Waxaa kale oo iyaduna mudan dee dadkan muddo dhaafka xabsiyada ku ah ee jeelasha ku ah in wasaaradda iyo maad aragtay. Waxaa kaloo mudan waaxda la yidhaahdo ijeesha ama ciidanka asluubta in iyagana loo sameeyo kordhin aqooneed. Waxaa kaloo ka mid ah faraqaawinta faraha badan le garsoorku ka kici kari laayahee kolba xukuumadda timaada ay ku haysa, weliba tana hay ugu sii darnaatee, kuwaasaa ka mid ah. Marka wax weyn baa la filayay, anigu digreetera soo baxday micno badan oonu arkaynaa ma jirto.
Barkhad Jaamac Xirsi, xogayaha cadaaladda xisbiga Wadani, isagoo ka duulaya dareenka muuqda ee muujin kara in garsoorku si weyn guul arrintani ugu tahay islamarkaana ay ugu sii madax bannaanaan doonaan howlahooda shaqo, ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in haba yaraatee arrintani keliya ku koobnayn caqabadaha garsoorka ka hortaagan inay noqdaan kuwo ka madax bannaan xukuumadda. Waxaanu soo taxay mas-uuliyiin xukuumadda ka tirsan oo uu tilmaamay in ilaa hadda caqabad ku yihiin madax bannaanida garsoorka dalka.
Marka laga yimaado inaad mucaarada arrintan, meel la oran karin garsoorayaasha waxay u tahay faa'iido marka la barbar dhigo xaaladday ku jireen in dhaqaalahoodii loo madax banaaneeyo oo guddoomiyihii maxkamadda loo hoos keeno oo heer gobol muddo dibdaadejin lagu sameeyo, ka waryada?
Muhiimaddu maaha maaliyadda ay qaataan, laakiin waa micnaha maamul ee garsoor baa laga hadlaya. Maaliyadda daawalba wasaaradda bayroolka garsoorayaasha, bayroolka dowladda wasaaraddu baa loo soo marin jirayoo lacagtoodana dee waxay ugu xawili jirto bangiga dhexo, mushaharkooda ay ka qaadan jireenoo digreetada laguma sheegin inay wasaaradda corrupted noqotayoo ay mushaharkii garsoorka cuntay. Laakiin waxaa laga hadlayaa micno ahaan waxa weeyaan madax bannaanida maamulka garsoorka.
Madax bannaanidii maamulka garsoorku ma wasaaradda cadaaladday ku koobnayd oo keliya taa, mise weli xukuumaddii baa madaxa kaga maran? Su-aasha isweydiinta le waa taa. Marka waxay ahayd madaxweynuhu hadduu taas doonayo inuu madax bannaani sameeyo, inuu 11-kan garsoore maxkamadda sare sida agaasimayaasha caawa uu eryi karaya, magacaabina karaya uu la mid ah, in baarlamanka lasoo mariyo. Waxay ahayd oo kale guddida cadaaladda in agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda laga saaro. Waxay ahayd oo kale in laga saaro xeerlaaliyaha guud ee qaranka oo guddi madax bannaan, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha isaguna ku jira. Madax bannaanida markaynu ka hadlayno maha wax soko oo micno yaro kooban keen.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.